Bismillahi raxmaani raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada xisaabta fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxa inoo socdo chapterkii koowaad ee maadada xisaabta ee fasalka 12aad oo ahaa analytic trigonometry. Maanta waxaan qaadaynaa, insha Allah, cashirka 1.2 oo ah sum and difference identities for sine and tangent, inaan ogaano faraqa iyo wadarta midaalada sine iyo tangent. Sum and difference identitieska, sum and difference identities for sine. In this section, in qaybtani, we shall study, waxaan ku baran doonaa, the formulas, qaacidooyinka, that allows us, taasoo inoo ogolaanaysa, to evaluate, inaan ku qiimeyno, trigonometric function of the sum and difference of a two angles, inaan ogaano faraqa iyo wadarta laba xaglood oo inala siiyey. Haddii aan ku bilaabno formulaha ama qaacidada ku xusan pageka sagaalaad ee maadada xisaabta fasalka afraad, formula for tan. Tan qaacidadeeda waxaa lagu helaa a plus b markay tahay tan mid wadar ah, ama sidoo kale tan markay tahay mid faraq ah, oo ah a minus b iyo a plus b. Tan a plus b waxaa lagu helaa, tan a plus b qiimaheeda waxaa lagu helaa, ama formula lagu heli kara tan a plus b wuxuu noqonayaa tan a plus tan b oo loo qeybiyey one minus tan a oo ku dhacay tan b. Markay tahay faraqna waxaa lagu heli karaa tan a minus b, waxaa lagu helaa tan a minus tan b oo loo qeybiyey one plus tan a tan b. Marka gudaha ay labada angle ay yihiin kuwa la kala jaray, qeybta hoose waxay noqonaysaa waa wadar oo isku dar ah. Marka labada xaglood oo marka labada angle ay yihiin isku darna, qeybta hoose waxay noqonaysaa minus. Haddii aan u gudubno tusaalaha 1.6, find the exact value of each expression. Waxaa soo heshaa qiimaha saxda ah ee tibxaan hoos ku qoran. Waxaan haysanaa sin 75 degree, waa qeybta A. Qeybta B waxaan haysanaa tan 7 pi over 12. Qeybta C waxaan haysanaa sin 40 degree, cos 160 degree, sin cos 40 degree, sin 160 degree. Haddii aan ku xalino sabuuradda exampleka, waxaan ku jirnaa exampleka 1.6 ayaan maraynaa. Su-aasha koowaad oo aan soo helayno waa qeybta A ayaan xalinaynaa. A waxaana la weydiiyey inaan soo saarno sin 75 degree. Sin 75 degree qiimaheedu muxuu noqonayaa? Marka haddii aan fududayno, sin 75 degree waxay ka imaatay laba xaglood oo laisku daray. Labada angle oo laisku daray oo keeni karta sin 75 degree, markaan ogaano ama aan fiirnay special angleski, special angleska qeybaha ugu badan oo la isticmaalo waxaa ka mid ah 30 degree, waxaa kaloo ka mid ah 45 degree, 60 degree. Qeybahaasa special angleka ugu badan inta la adeegsado marka la joogo trigonometriga. Marka sin 75 degree, anagoo ka tixraacayna special angleka meesha noo saaran, laba tiro oo laisku daray oo keeni karta 75 degree waxay noqonaysaa labadan tiro oo ah 30 lagu daray 45. Marka sin 75 degree waxay ka imaatay 45 degree oo lagu daray 30 degree, 45 degree oo lagu daray 30 degree. Kadib meeshaan 75 degreega waxaan ku bedelnaa 45 degree oo lagu daray 30 degree. Waxay noqonaysaa sin waxay la eg tahay 45 degree oo lagu daray 30 degree. Kadib waxaan leenahay sin waxaa lagu furfuraa sin cos cos sin, oo waxay noqonaysaa sin cos cos sin. Angleka say u kala horeyn u kala sii. Inta waxay noqonaysaa sin 45 degree oo ku dhacsan cos 30 degree plus, soo qaad calaamadiisna bedelayso, cos 45 degree oo ku dhacsan sin 30 degree, 45 degree oo ku dhacsan 30 degree. Kadib waxaa leedahay waxaan soo raadinaynaa qiimaha ee la eg tahay sin 45 degree. Qiimaheedu waa maxay? Sin 45 degree qiimaheedu wuxuu noqonayaa radical two, radical two oo loo qaybiyo two oo lagu dhuftay cos 30. Qiimaheedu waa maxay? Cos 30 qiimaheedu wuxuu noqonayaa radical three oo loo qaybiyo two oo lagu daray cos 45 qiimaheeda waa maxay? Cos 45 qiimaheeda wuxuu noqonayaa radical two oo loo qaybiyo two oo lagu dhuftay sin 30 qiimaheedana waa half. Sin 30 qiimaheeda waa half. Equal waxay la eg tahay. Sidaa markay tahay, waxaan u fududeynayaa, waxaan isku dhufanayaa radical two iyo radical three. Haddii labadan radical isku dhufto, waxaa kasoo baxay radical six. Radical six oo loo qaybay labadan hoose isku dhufo waa four. Radical six loo qaybiyey four oo lagu daray radical two lagu dhuftay hal, waxaa kasoo baxay radical two oo loo qaybay labadan hoose isku dhufo, waxaa kasoo baxay four. Equal waxay la eg tahay. Labadan ku jirta radicalka iskuma darsami karaan maadaama ay yihiin unlike terms ay yihiin. Waxay noqonaysaa radical six oo lagu daray radical two oo loo qaybay dhammaan labadan hoose, maadaama ay isku mid yihiin, hal ka soo qaado, radical four. Marka su-aashan la weydiiyo ahayd sin 75 exact valuegeeda soo hel, qiimaheeda saxda ah. Qiimaha saxda ee sin 75 waxay noqonaysaa radical six oo lagu daray radical two oo loo qaybiyo four. Taas ayaa waxay tahay exact value, qiimaha saxda ah ee sin 75. Waxaan hadda xaliyey exampleka 1.6 qaybtiisa A. Waxaan u gudbayaa qaybtiisa B. Exampleka 1.6 qaybtiisa B waxaana la weydiiyey inaan soo helnay exact valuega seven pi oo loo qaybiy 12. Seven pi loo qaybiyey 12. Seven pi loo qaybay 12 ma dhihi karno waa laba angle laisku daray ama laba angle laisku dhuftay. Marka waxaan samayn karnaa, qaybtan pi waxa ay u taagan tahay 180 degree. Kadib waxaa leedahay toddobo lagu dhuftay 180 degree oo loo qaybiyey 12 equal waxay la eg tahay. Labadan tir haddii aan isku dhufto oo aan u qaybiyey 12, waxaa ka soo baxayo 105 degree. 105 degree ayaa ii soo baxday. Marka hadda waxaan ogaan karaa angleka laisku daray, labada angle la isku daray ay keeni karta 105 degree. Special anglekii saddexdii aan hore u qoro waxay ahaayeen 30 degree, 45 degree iyo 60 degree. Waa kuwa ugu badan oo isticmaalkeedu uu badan yahay. Marka waxaa leedahay boqolkan waxay ka imaatay ama anglekeeda uu noqonayaa 60 degree oo lagu daray 45 degree. Waa 60 degree oo lagu daray 45 degree. Xisaabtan waxay u qoran tahay as degree. Radiankeeda muxuu noqonayaa marka? Radianka 60 degree qiimihiisa waa pi loo qaybi three, pi loo qaybi three. Radianka 45na wuxuu noqonayaa pi loo qaybi four, waa pi loo qaybiyey four. Tan booska seven pi over 12 waxaan kula bedelinayaa pi over three iyo pi over four. Waxaa leedahay pi over three oo lagu daray pi over four, labaasaan kula bedelinaya marka booska tan toddoba pi loo qayb 12. Marka tan qaacidada waxay ahayd tan A oo ku dhacsan tan B oo loo qaybay one minus tan A tan B. Marka booskan ku kula bedelinaya oo keliya waxaan leeyahay tan qiimahan koowaad soo qaado, pi over three oo lagu daray tan kan labaad oo ah tan over four oo loo qaybay dhammaan hal sharci ah oo laga jaray labadan la isku dhuftay ay noqonaysaa oo ah tan pi over three oo lagu dhuftay tan pi over four equal waxay la eg tahay. Tan pi over three qiimaheedu wuxuu noqonayaa ama soo leeyahay radical three. Tan pi over four na qiimaheedu wuxuu noqonayaa plus one oo loo qaybiyey hal sharci soo qaado oo laga jaray tan pi over four. Marka inta waxaa samayn kartaa radical three plus radical one kan la isku dhufto, maadaama meeshan times ay tahay. Si fudud meeshan waxaa kasoo baxayo radical three lagu dhuftay radical one, waxaa kasoo baxaya radical three oo keliya, oo waxay noqon lahayd meeshan radical three tan pi over three qiimaheedu waxaa iisoo bixi lahaa radical three, intan waxaa kasoo bixi lahay hal, kadib waa isku dhufan lahaa. Marka si fudud waxaa samayn kartaa labadan radical ee isku dhuf, waxaa kasoo baxay radical three equal waxay la eg tahay. Sidaa markay tahay waxaan sameynayaa minus radical one minus radical three conjugatekiisa waxaan ku dhufanayaa kor iyo hoos, oo waxay noqonaysaa radical three plus one oo lagu dhuftay conjugate tan ku dhuf mar kor one plus radical three. Conjugate micneheedu waa maxay? Calaamadan hadday tahay minus, plus ka dhig, haddii plus tahayna minus u bedel waaye, oo loo qaybiyey tiradan soo qaado oo ah one minus radical three Oo lagu dhuftay conjugatekeeda wuxuu noqonayaa one plus radical three. One plus radical three equal waxay la eg tahay, waxaan isku dhufanayaa radical three lagu dhuftay one, waxaa soo baxaya radical three plus radical three. Radical three ku dhufo waa radical nine, xidid ka saar, waxaa soo baxaya three. One times one waxaa soo baxaya one. One times radical three waxaa soo baxay plus radical three oo loo qaybiyey. Qaybtan hoose waxaan u fududeynayaa: one lagu dhuftay one waxaa kasoo baxaya hal, minus iyo plusna waxaa kasoo baxaya minus, day isku dhacaan. Radical three, radical three, radical three ku dhufo waxaa kasoo baxay radical nine, xidid ka saar, waxaa kasoo baxay three. Equal waxay la mid tahay one three plus one waxaa kasoo baxaya four. Radical threegan horgalihiisa waa hal, intan waa hal, waxay noqonaysaa plus two radical three oo loo qaybiyey labadan kala jir, waxaa kasoo baxaya minus two. Equal waxay la eg tahay. Sidaa markay tahay, laba qaabaa u shaqayn kartaa, oo waxaan samayn karaa labadan hooseeyaha ayaan labada dhinac u kala jebinayaa, oo waxay noqonaysaa four loo qaybiyey minus two oo lagu daray two radical three oo loo qaybiyey two. Kadib waxaa isla baxayo four u qaybi minus two. Four haddii minus two loo qaybiyo, waxaa kasoo baxayo minus two, waxay noqonaysaa minus two, halkaana waa minus. Inta marka minus twoga minus twoga isla bixi, inta waxaa soo haray minus radical three. Qaabkaas waa u shaqayn kartaa, ama waxaa samayn kartaa markay sidaan tahay common factor ka saar oo two u saar. Waxay noqonaysaa two bracket two u qaybi four, waxaa kasoo baxaya two plus two plus radical three oo loo qaybiyey minus two. Kadib waxaa leedahay meeshan oo plus ah iyo twodan isla baabi'i, inta waxaa kusoo haraya waxay tahay minus two plus radical three. Kadib waxaa leedahay tan seven pi over 12 qiimaheeda waa one soo qaado minus two, minuskan wuxuu ku dhacaa pluskan, waxay noqonaysaa minus radical three. Exact value, qiimaha saxda ah ee seven pi over 12, waxaan soo saaray minus two minus radical three. Waxaan u gudbayaa exampleka 1.6, partigiisa saddexaad oo c ah. Exampleka 1.6 waxaan nala weydiiyey qaybtiisa c aan soo gaarnay. Qaybtiisa c na waxaa ku xusan sin 40 degree oo ku dhacsan cos 160 degree oo laga jaray cos 40 degree, cos 40 degree oo ku dhacsan sin 160 degree. Solutionka haddii aan fududeyno wuxuu noqonayaa, waxaan ku sameynaynaa su-aashan u weydiiyey condense, oo ah maadaama hadda ay fisan tahay, waxaan ku sameynaynaa condense. Marka qaabkaan sameynaynaa condense, marka waxaan soo qaadanaynaa labada angle oo ah 40 degree iyo 160 degree ayaan soo qaadanaynaa, oo waxaan leenahay sin 40 degree oo laga jaray 160 degree, sin 40 degree oo laga jaray 160 degree. Calaamada gudaha sideedaan usoo qaadanaynaa, tan minus ayay ahayd, minuskaan soo qaadanaynaa. Sin qiimaheedu waxay noqonaysaa anglekan oo koowaad oo laga jaro anglekan labaad. Labada angle haddii aan kala jaro, waxay noqonaysaa 160 degree laga jaro 40 degree, waxaa soo baxaya laga jaray 120 degree. Marka caadi ahaan sinka calaamadan wuu soo horumarsadaa, waxay noqonaysaa minus sin 120 degree. Marka sin 120 degree ayaan haysanaa. Sin 120 degree qiimo ayay leedahay. Qiimaheedu waxay noqonaysaa sin 120 degree iyo 60 degree waa isku qiimo. Marka waxaan si fudud aan ku heli karnaa jirto. Sida fudud waxay tahay 180 degree ayaan waxaan ka jiraynaa 120 degree, waxaa soo haraya 60 degree. Qiimaha 60 degree meeqay ahayd? 60 degree qiimaheedu wuxuu ahaa radical three over two. Marka radical three over two-gan iyo sin 120 degree waa isku qiimo. Labadaas angle waa isku qiimo, way isu dhigmaan. Sin boqol minus sin 120 degree qiimaheedu wuxuu noqonayaa minus radical three oo loo qaybiyey two, minus radical three oo loo qaybiyey two. Haddii aan ka fiirinay special angleka su-aashan hadda nala weydiiyey oo ah 120 oo sin ah, sinkii waa kan 120, waa ka radical three loo qaybiyo two.
Sin oo haddana 60 ah, 60-kii waa kan, sinkiina waa kan. Marka sin 60 ayadan waxay noqonaysaa radical three over two. Marka labadan angle way isu dhigmaan. Waxaan kusoo saaran kartaa pi loo qeybiyey 120. Waxaa kala jaraysaan rabaa qiimaha pi oo laga jaray inta angleka haystid. Qiimaha pi oo laga jaray angleka haystid. Qiimaha pi waa 180. Waxaa ka jaraysaa angleka haysta meeqa waaye? 120. Kadib maxaa ii soo baxay? 60 degree. 60 degree muxuu noqonayaa marka qiimihiisa? Wuxuu leeyahay radical three loo qeybiyey two. Halkaas ayaan ku ekeenayaa examplekii cashirkii ahaa 1.2, gaar ahaan exampleka 1.6 ee maadada xisaabta, fasalka 12aad ee dugsiga sare. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee soo booqato channelkani, subscribe saar, like, share iyo commentna ha ka iloobin si ay kusoo gaaraan cashir kastoo aan soo dhigno. Ha ka baqiilin inaad gaarsiisid asxaabtaada kale ee Soomaaliyeed si ugu faa'iidaystaan casharadaan soo dhigno. Aad ay u mahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta aad inoo dhiirigelisaan casharadan aad la socotaan. Cashirkan kiisa xigana waxaan ka bilaabi doonaa exampleka 1.7 ee pageka 10aad ee buugga maadada xisaabta ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.